Saaka oo ay bishu tahay 31-kii bishii toddobaad 2017-ka, waxaan saaka isugu keen yeedhnay haddaad tihiin saxaafadda kala duwan ee qaranka u baahisa dee howlaha shaqo ee ay u haya qaranka. Waxaan isugu keen yeedhnay maadaama baryahan dambe commission ahaan waxaanu wadnay dee howlo aanu qaranka u xilsaarnayn oo ah waajibaadna saaran waanu dee u hayno qaranka. Waajibaadkaas na saaran anagoo gudanayna, waxaanu baryahan dambe wadnay dabagallo iyo baadhis aanu ku hayno dhammaan dowladaha, dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, taasoo aanu marba afar wasaaradood astaysano ama afar goobood oo ka mid a dee haykalka xaydaabka dowladeed wixii ku jira oo dhan. Saaka markaa waxaanu u baxaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, dabagalladeedii iyo howlgalkii aanu wadnay afar wasaaradood oo ka mid a wasaaradaha qaranka. Wasaaradda koowaad waa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda kalluumaysiga. Afar tiim baa u kala baxaya. Afartaa tiim ee u baxaya oo ay maanta fadhiyaan dee agaasimo waaxeedyadii iyo komishineeradii hogaaminayaba, waxay ku jiri doonaan muddo toddobaada wasaarad walba. Toddobadaa cisho dee waxa ay astaysanayaan ama ay raacayaan hanaan iyo hab u dejisan komishinka maamul wanaagga oo uu ku gudanayo xilkiisaa baadhista iyo dabagallada ah. Maadaama aynu gallay xilli doorasho oo kala guur lagu jiro, waxaa waajibaadka qaranka eena saaran ka mid a inaanu ilaalino si aan looga baydhin hanaankii dowladnimo ama aan loogu tagrifalin hantida qarankani leeyahay. Waajibaadkana saaran bay ka mid tahay. Taas baa horta ugu muhiimsan waxyaalaha aanu dabagalka ku wadno aanu eegayno. Waxaa ka mid a dee hantida qaranku leeyahay ee ugu ma garanaysaa dabacsan waxaa ka mid ah gaadiidka, taasoo aanu imika muddo yaroo wakti yari inaga xigo oo dhow, insha Allah sidaanu rajaynayno, aanu ku soo baahin doono hantida qaranka leeyahay guud ahaanba xagga gaadiidka wixii u shaqaynaya imanka, oo aanu dee sheegi doonin wasaarad waliba waxa ay leedahay, sheegi mayna guud ahaan dhaatadeedii inaanu hayno oo ciddii u baahan ee qarankan hadhow ku guulaysata dee doorashada aynu dee geli doono u gudbin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa wasaaradaha saaka dee uu ku dhacay nasiibku u yeeshay inaanu dee gallo inay la shaqayn doonaan shaqaalaha u iman doono haddii Ilaahay ka dhigo ayaan ka rajaynayaa, iyo de si hufnaan oo ay ku jirto dowladnimo inay u gudtaan shaqaalaha tegi doona goobaha loo asteeyey. Waxaan kale oo halkan doonayaa inaan iyadana ka faa'iidaysto. Waxaa jira dee xilka qaranku waa meerta oo qofba marbaa mas-uul cusub baa yimaada, mas-uul horena wuu tagaa. Ka commission ahaan, commissionka maamul wanaaggu goob kasta oo lagula kala wareegayo xilka goobjoog baanu ka noqon doonaa, si aanu u hubinno waxaa lala kala wareegayaa inay dhaato yeeshaan oo ay noqdaan dee wax sidii saxaa ama procedurkii loogu talagalay u dhacay oo aynan dee wax madmadoobihi meeshaa ku jirin. Shalayto dee xil baa lala kala wareegay, goobjoog baanu ka ahayn. Wixii imika ka dambeeyana ka commission ahaan xil dambe oo qof dee lagu wareejinayo goobjoog buu commissionkani ka ahaanaya. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Cumade, waxaan ku socdaa telefishinka SBC. Adigoo mahadsan guddoomiye, su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, laba su-aalood baan jecel inaan ku weydiiyo. Ta koowaad waxa weeye, waxaad samayseen wasaarado aada baadhis ku samayseen. Waxaa jirta wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska oo kale. Baadhis baad ku samayseen, natiijadii idinka soo baxday baadhista maxaad uga sheegi kartaan ummadda? Ta labaad ee aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa soo hadqaatay xil wareejinada. Had iyo jaraale xil wareejinta waxaa dhacda in tusaale ahaan wasiir ku-xigeen uu had iyo jaraale damco inuu u kala wareejiyo xilka, ama wasiiru dowla uu damco inuu laba wasiir xilka u kala wareejiyo. Shalay sidii muuqatay oo kale isqabqabsi meesha ka dhacay xil wareejinta shalay aad joogteen, iyo sidoo kale marmarka qaarkood dhacda in wasiir ku-xigeen uu u kala wareejiyo laba wasiiru dowle. Protocol ahaan arrimaha noocaasa idinka mid hoos yimaadaan, maxaad ummadda uga sheegi kartaan tallaabada haddaad ka qaadaysaan iyo inaad awood u leedihiinba?
Waad mahadsan tahay. Horta runtii labada su-aaloodta hore haddaan ku horeeyo, way jirtaayo dee wasaarado badan baanu imanka Muddadaa 2da bilood ku siman ayaanu gallay, lix wasaaradood baanu maraynaa. Lixdaa wasaaradood dee baaritaano iyo dabagallo fara badan baanu ku samayno oo dee procedure aanu marno baanu leenahay. Wixii ka soo baxa natiijada dee waa sir dowladeed oo sirta dowladduna meelsha ay khusayso un baanu u gudbinaynaa. Waxaanu saxaafadda dee u soo bandhigayno maaha, sababtoo ah dee qarankani sir buu leeyahay. Haddaan sirtiisa dee la ilaalin oo wixii dee ma garanaysaa muhiim ahee aan loo baahnayn in dee publica la publicize gareeyo, haddii dee ay noqoto baarisaha aanu samaynaynaa, hadday noqoto wax dee musuqoo la sameeyey tusaale ahaan, dee waxay leedahay xeraaliin baa jirta, xeraalintaa loo gudbinayaa, taasaa dee hawshii ka gudanaysa. Haddii ay maamul dee xuma jirtana, wixii annaga naga dee awoodayada ah waanu toosinaynaa oo dee public ka dhigi mayno, dadka u soo gudbin mayno. Reportka saxayna dee madaxweynaha qaranka ayaanu anagu u gudbinaa. Taas waa taa. Ta labaad, waa run oo dee marka xil wareejini dhacdo, ama ha ahaato heer wasiir ama heer wasiir ku-xigeen ha ahaato, way jirtay dee marar hore oo badan ama shalay saad ka arkayseen dee xoogaa in hanaankii wax ka yar leexsameen. Wixii leexsamay ee dee naga horreeyey annagu ka hadli mayno, laakiin iminka wixii ka dambeeya procedureka wixii aanu ku leenahay annagu ee toosina ama dee saxa ah dee diyaar baanu nahay, waanaanu gudan doonaa insha Allahu tacaala.